Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibada qaaliga ah. Maanta halkan waxaan idinku faa'iideyn doonaa, haddii Eebe karaal noqdo, sida loo active gareeyo computerka. Okay, sidaa ujeediinba hadda computerkan wuxuu leeyahay activate window, yacni wuxuu caddaynaya inuu activation u baahan yahay oo windowgiisa oo sii dhacayo ama uu dhacsan yahay. Marka sidee u cusboonaysiinaynaa ama u active gareynaynaa windowgeena? Okay saaxiibada qaaliga, intaana video hore usii gudgelin, haddii aadan kanalkaygan horey subscribe wada soo dhihin, subscribe soo dheh. Sidoo kale TikTokana ha iloobin inaad follow iga soo dhahdid. Okay, inakee marka waxaan idin tusi doonaa cashirka iyo sida u dhacay. Okay, ugu horeyn waxaan u baahannahay marka inaan iska soo xirno window security-ga. Yacni waxyaabahani anaga maaha wax aan soo gadanay, waxyaabahani maahan wax aan anaga soo gadanay, waa wax anaga crack ahaan aan kusoo qaadanay. Okay, sidaas awgeed marka waxa uu baahan yahay inaad iska soo xirtid window security-ga. Haddaadan iska soo xirin, kaama yeelayo inaad active garaysid. Okay, waxaad tegaysaa marka, aan kusoo celiyay meeshaan. Ugu horeyn waxaad imaanaysaa filartan yar, waxaad kasii dooranaysaa window security calaamadaas, ama qaybta searchinka ayaad ku qori kartaa window security. Then waxaad kasii dooranaysaa virus and threat protectionkan, and then waxaad kasii dooran doontaa manage setting. Manage setting markaad ka dooratid, waad kasoo xiri doontaa real time protectionka iyo midkaa laba uu iga xiran yahay. Okay, inta kale waa iga wada xiran yihiin, afartaas ayaa iska xiraysaa. Okay, markaa iska xir kadib waxaan tegi doonaa officekayga dhexdiisa, gudaha ugu jira officekayga, hadba meesha ku yaala ka raadi. Okay, waxaa isticmaali doona oo officeka dhexdiisa ku jira marka waxa lagu active gareeyo oo loo yaqaano KMS. Okay, KMS kaas ayaan ku dhufan doonaa. Okay, waxaa filaya inaad si wacan ila socotiin. Then okay, haddii aana iska soo xirin saan iima yeeli doono. Hadda waxaa laga yaabaa inuu screenka idinka qariyo idinka. Wuxuu ku soo saaray, waxaad leedahay waan ogolahay. Okay, do you want to allow this app from unknown? Adi waxaa laaba publish, yes iska dheh. War aqrin dhan kama gaarnaba anaga. Do you know that? Okay, marka oo sidaa inoogu soo kaco, howshan ayaa meeshaan ka bilaaban doonta. Waxay ujeednaa hadda soomaan activation ama information waayo. Anaga information ba uma baahnin soomaan, waxaa u baahan nahay activation. Yacni waxaan u baahan nahay computerkeena halkaas ka qaadno waxa inoo saaran oo active aan ka dhigno. Okay, isla fahmayna sooma? Waxaa ujeedaan activate window. Okay, hadda marka waxaa ujeednaa meeshaan activate ay ku qoran tahay aan ku dhufan doonaa. Okay, sidoo kale waxaan kasii dooran doonaa activate window, activate office. Haddii uu office kaa dhacsan yahay ama uu ku dhahayo active garay officekaaga, isna inta ayaa ka isticmaali doontaa. Maanta saana laba cashar ku qaadanayaa. Okay, waxaad dooranaysaa marka activate window. Officekana waan ku xijin doonaa. Inakee marka wuxuu sameynaa aan wada ragno. Okay, running, shaqadiisa saas ku bilaabatay. Office kalena waa lagaa xiray, officekana waa lagaa xiray, sababtoo ah labada active hal mar misla samey kartid, shaqada hal hal inay u dhacdaa la rabaa. Okay, shaqadeena waa inoo socotaa. Marka intaa shaqada ka socota video nagu dheeraanin, pause ayaan sii dhehenaa and then waa isku soo laabanaynaa. Okay, saaxiibada, saa u wada jeednaba hadda uu inoo dhamaaday oo activeka ayuu dib inoogu soo celiyey. Sidaa iyo si lamid ah qaybta hoosena fiiri, meesha active ku qorneed in laga qaaday. Okay, waa u wada jeedna soomaan, clear weeyaan, clear. Waa clear, wax activate window la dhahayo ma saarno. Okay, sida iyo si lamid ah officeka hadda waxaa filaya inuu active yahay, balse waan fiirin doonaa. Okay, Office Wordka ayaan soo kiciyey. Okay, on officekeena hadda markaa waa inoo soo kacay. Okay, blankigan aan soo dooranaynaa and then hadda uma jeedno.
Laakiin haddii uusan active ku ahayn, the active waa kan, haddii uusan active ku ahayn, barta ayuu kusoo saari doonaa activate. Okay, active gareeyo meeshaas kusoo saari doonaa ama qoraal gaduudan waa kusoo saari doonaa. Haddii uu micnaha waqti dheer oo aadan active gareynin oo active ku dhahayo active ku dhahayan, wuxuu samayn doonaa inuusan waxba ku qormin oo ishakin gareeyo, wax cashar ah oosan kugu qormin. Hadda waa isla fahnay soomaan? Okay, hadda naftarkiisa kan waa lagu soo dhaway sida uu malaynayo. Wuxuu ku leeyahay meeshan soomaan product activate failed, yani inuu dhacay oo kale oo meeshaas ku tilmaamo, inkastoo uusan meeshan kusoo muujinin. Okay, waxna waa inoo qoraya, laakiin waqtigiis oo adi oo isku hakin gareynaya lama gaarin. Okay, saasay tahay, asna waan active gareyn doonaa. Ugu horeyn kan naga xir, ugu horeyn kan naga xir, and then activate. Kadib activate office ayaad ka dooran doontaa. Okay, marka isna shaqadiisa sidaas ayay ku socotaa. Laba option kale kusoo weydiin doonaa, waa ogolahay, yes iska dhihi doontaa. Okay, marka uu ku active gareeyo officekaaga, haddii uusan waxba ku qori jirin, wixii kuu qoraa lamber 1. Haddii oo micnaha kor calaamadka uu kusoo saarayana, calaamadii uu kaa dejino, sida hadda aan ku sameynaba windowga. Okay, waa isla wada fahnay soo maahan? Okay, waxaa filaa saaxiibada dhammaan inaad si fiican u fahanteen casharkan. Officekaada weli shaqadiisu way socotaa, wax optionan nama soo weydiin sababtoo ah ma uusan dhicin kan. Haddii uu dhici lahaa, laba option nu soo weydiin lahaa. Okay, laba option kor kama xasuusto, dhib male insha Allah, laakiin mar kale idinla soo wadaagi doonaa. Sidaa iyo waxaan idinkaga tegi doonaa inaad videogan like dhahdiin, aad share garaysiin, asxaabtiina la wadaagtiin si ay u wada faa'iidaystaan. Intaan ka gaarayno videogan video ka xiisa badan ama ka interest badan, waxaan idinkaga tegayaa, intaan idinka tegin ka hor, iska soo xir wixii aad soo furtay oo real timekii afartoodaba iska fur. Okay, aaba iloobi tegay ina kuu furnaada ha ku dayin. Haddaad dhamaysatid, active garaysid, waxaaga iska xir. Okay, sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.